Inta badan celcelis ahaan dadka noqda maalqabeennada haysta balaayiinta dollar da'doodu waxa weeye 66 jir, laakiin iminka waxaa jira isbeddel yimi, iyadoo dad badan oo daayari ay haystaan lacag balaayiin dollara. 14 dhalinyaro ah ayaa noqday bilyaneero, kuwaas oo ku jira da'da 30 jirka. Hase yeeshee waxaa jira kuwa ka yaryar 20-ka sano. Xidigaha maalqabeennada ee soo baxay waxaa ka mid a Clement Di Vecchio iyo Kim Chanyon, oo labaduba ah labada qof ee ugu da'da yaryar ee bilyaneera ee maanta ku nool adduunyada, kuwaasoo da'doodu ay ka yar tahay 20 sano. Laakiin hantidani waxa weeye mid ay ka heleen aabbayaashoodoo tabcay. Leonardo da Vecchio waxa uu leeyahay shirkadda soo saarta muraayadaha ama ookiyaalayaasha indhaha ee dunida ugu qaalisan ee lagu xaragoodo, halka Kim Chanchu uu yahay aasaasaha shirkadda samaysa qalabka madadaalada lagu ciyaaro, waxaana carruurtoodu ay noqdeen kuwo tanaaday. Clement de Vecchio oo u dhashay Talyaanigu waa 19 jir, waxaana uu noqday bilyaneerka adduunka oo dhan ugu daada yar. Laakiin tani waxa weeye hanti ay shaqeeyeen aabbihii iyo awowgii, mana aha lacag samada uga timi sida roobka oo kale. Wiilkani waxa uu haystaa 4 bilyan oo dollar oo uu ka dhaxlay aabbihii Leonardo oo dhintay sanadkii 2022-kii. Waxaa jira carruur ay dhaleen qoysaska boqortooyooyinka ee waddamada Carabta oo ah maalqabeenno, kuwaasoo lagu qoray lacag aan xisaab lahayn oo balaayiin dollara oo ah saliidda ummadda ka dhaxaysa dakhliga ka soo xarooda. Laakiin kuwaasi waxay ka wen yihiin da'da labaataneeyada, mana aha sida wiilkani yar lacag la yaqaano halka ay ka timi oo ah mid la tabcay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.